Geenayeen Muqdishoay geen kareen oo meesha dhan ummadda Soomaaliyeed ay joogto, meel uu yani meel kastaba shilinkooda bay keenayeen. Tan maxay u keeneen? Tan waxay u keeneen in la qabsado, waayo waxay la mid tahay marka situationka aad eegtid ninka Israa'iil jooga ee aad Xamaas calankeedii soo qaaday, waa lagu xidhaya. Ila dadkii Muuse oo fashilmay oo baalaha laga rifay oo ciidankii iyo saanadiisii iyo ummadii iyo wixiiba meel uu kaga warramo waayey oo baabaasan oo meel walba qayla ka dhacday, ciidanka fasaxa kankasirada bradada oo damaaldegay oo cirka isla dhacay adeeg ayaa irfaha loo qaado 300 400 oo nina laga hayo maalin walbana geed hoostiisa iminka laga soo helo meydkoodii.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Marka sidey ku dhici kartaa? Ayagaaba xanuunsanaya mogta, way kuu gadoodayaan. Marka nimankan Garxajisa, kan Ciidagale, kan Isxaaq, isaga waxay rabaan in la xidho. Xariga sideedaba, xariga siyaasadda ama xariga Somaliland, ma ogta inay darajo tahay? Waad ku naaxaysaa. Iminkaba nimankaa lamaynu aqoon, kamaynu hadli lahayn, maynu karkarin lahayn. Marka intaas hortay rabeen waa nimankii caynkaa berigaa la sameeyeyo waa la xidhayo. Waa xariga mararka qaarkood waxa weeyaan, xariga mararka qaarkood waad ku naaxaysaa magacaagii intii uu ahaa in ka badan. Iminka haddaad Hargeysa ka degtid oo sidaa ciidankii sirdoonka loo jiray qarsoonaa wixii loo jiray ay kula kacaan.
Maya, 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 adeer, taasi Nigeria baa laydaba taagaya, mid waalan tahay.
Dee maya, dee maya, horta dhegeyso.
Hadhowto.
Laba xaalo inaad aamusto Nigerigaa lagu daba
Adeero, wallahi
oo lagu yidhaahdo maxaa ku dhacay? Qaranka, qaranka.
War miyaad adeero, miyaad aragtay ninkii Maartan iyo ninka layaa ku jaray ta ku dhacday wadaday mareen igama laanan marayn.
Dewatan kuu sheegayo iyo in de Madheero lagugu tuuro, Madheero lagugu tuuri maayo. Iminka Nigeriagaasaa la isdaba taagaya kowdhe, laakiin marka oppositekeeda kalaan ku geynaya. Haddaad maanta Laascaanood ka degtid, waxa weeyaan oo halkaa qalansyadii iyo Allah sidaa lagugu soo nimankii abtiyadii sidaa lagugu soo kaco, waa Dube, Suldaan Dube. Xataa dad badan oo Hargeysa oo qaar badan oo kaa soo horjeeday oo xataa idaacadda dhegeysto diidan ayaa odhay, wallahi magacii baa magac dhalaya. Marka horta nimankaa Garxajiis ayagaa liinta heshiisiiyey. Marka waxaan leenahay kadarga kadarga idinkaa maanta magaciini waad haysataa, taa ka bax, taa waynu ka baxnay. Waxaan yaro gelaynaa siyaasadda yare Xasan Sheikh iyo Puntland iyo Somaliland. Horta waxaa jirta siyaasado badan baa jirta, dadkuna marka waa inaad nabarka marmar la yara xuquuqaa oo la yara burburiyaa. Horta sideedaba Soomaali waxaynu ku heshiinay inaynu qaran burburino. Micnaheedu maaha Siyaad Barre. Dadku waxay kala garanayn Siyaad Barre iyo qarannimadii. Marka laga hadlayo qaran, waxay moodayaan Siyaad Barrean burburin. Marka leeyahay qarankii baynu burburinay, waxay u haystaan inay ka aan leeyahay Siyaad Barreynu burburinay. War qaranku waa Siyaad Barrena muu lahayn, Allah u naxariistee, cid kalena ma laha, kaga dambeeyana ma laha. Waa wax la wada leeyahay oo iminkaba sharaf sharaf leh oo adduunyadan aynu ku nool lahay siday u nooshahay waa sidaas oo kale, oo shuruucdan iyo katuuga iyo xaqa waa wax xuquuqdaada ku siinaya, waa waxaan awood aadan u lahayn ama tolka awood u lahayn ku siinaya, hadday dhakhtarra noqoto, hadday waxbarasho noqoto, hadday shaqo noqoto, hadday gaadiid kale noqoto, si walba waxaan awood aadan u tolkaa iyo magaaladaada u lahayn ayuu qaran bixiya. Marka horta qarankii aynu ku tashanay inaynu burburino waynu burburinay si fiican. Wixii ka dambeeyey qaar waxay yidhaahdeen anigu kuma jirno, waa kuwa Hargeysa taagan waa yahay. Qaar kale waxay yidhaahdeen oo Puntlandna anagu waxaanu nahay federaalkii, hooyadii federaalka oo horaan u dhalanay. Kuwii kalena waxay yidhaahdeen Reer Muqdishona waxay yidhahdeen, anaguna caasimadii Jamhuuriyadda Soomaaliyaanu nahayo, waxaanu haynaa stiikarkii iyo qalankii baan haystaa. Adeeg marka saddexda reeroodba waa saddexdii reer ee waddankan burburiyey. Dadka inta kale ee ka badanna waxaa la yidhi 0.5 baa tahay. Hadda bal ciqaabta ka socotee. Marka waxa weeyaan, mararka qaarkood waxay ku leeyihiin nimanka reer Muqdisho, wareedhe, mar hadday Hargeysa maqan tahay, okay, Puntlandna ay halkan 25 sannadood ay ku leedahay Garowe 1, Garowe 2, Garowe 3, caynkan kaalay, aniga haddaadan ii iman waxba ma soconayaan, annaga caynkan soconaya oo wax walba dowlad kastaba oo timaada, xataa haddii Ilaahay malaa'ig soo dejiyo oo aan qabaa'iladan ahayn, ay iyagu dabada ku dhegayaan, ay leeyihiin markii uu soo degay Garowe kama soo degin.
Bal ka war.
Waa caqliga yaala.
Bal ka war.
Caqliga yaala. Marka nimankaa horta niman waa la seediyaday horta aan ku warrame, laakiin waxa micnaheeda cid walba waan karkaraya anugu adeeg, because waxa weeyaan waxaan ayagu taagay wax ka weyn baan anigu arkaya. Wax ka weyn baan rabaa, wax ka weyn baan doonaya. Marka nimankan seediyaday damacooda iyo ila waa inaad wax u tanaasushaa, waa inaad dalkaaga iyo dadkaaga u tanaasushaa. Geesinimadu waxa weeyaan waa inaad wax badan u dulqaadataa. Marka ayaguna nimanka Muqdisho jooga lugtay hayaan, kaalay Sheekh Shariifow, kaalay Xasan Shiikow. Marka haddaba Xasan Sheikh mar labaadkii uu soo noqday, ama geel ha soo qalo ama unuka alla ha yidhaahdo, farsamo ila farsamaa lagu fuulo meesheeda, wuxuu doonaba ha ku soo fuulo. Waayahay, wuu yimid. Maxaa xal ah? Waxa weeyaan nimankan Garowe sideenka uga cadhaysiiya? Intay aniga wereerin lahaayeen waa inaan wereerinaa. Guys, maxaynu samaynaa? Qolkii yaraaba ee fiilada, qolkii yaraa ee aan albaabadu xidhnaa ee bilaaleedka ahaa ee telefoonadku ka xidhnaa baa laisla gelay, ee la yidhahdo top secretka operationka lagu soo galo. Waxaa laleeyahay horta nimanka Hargeysa meel bay si saareen oo halkaasi joogaan, waynu ku yara gegejinayna. Marba waxaynu iminka qorshaha inoo yaala waa Garowe. Garowe waxaynu leenahay xageenu ka qabanaa? Dastuurkaynu odhanayna, waxbaynu ka bedelayna dastuurkaynu, sidaan odhanayna. Markaasay qaylin doonaan, waayo inta aanay ku qaniinin waa inaad qaniintaa, inta aanay ku arbushin. Marka waxaad aragtaa doorkan Xasan Sheikh isaga lama mashquulinaya, isagaa wax mashquulinaya. Hadda bal u fiirso, haddaad xilligiisii uu haystay uu cusbaa, marba way soo celinayeen, Faroolaa u yeedhayey, Garow ugu yeedhayey, wuu bahdilayey, kolba dharbaax ugu dhufanayey. Haddana Baydhaba Kismaayaa la tegayey, Axmed Madoobaa la israaci jiray, Axmed Madoobe iyo waxaa israaci jiray Puntland iyo Jubbaland, cunahaa la isku dhegi jiray. Goboladan la yidhaahdo gobolada dhexe ee Qoorqoor iyo Hirshabeelle may jirin, markaasaa la abuurayay. Marka heritageka adigoo ka duulaya, markan dambe waxa weeyaan oreare ilmaadeer waa inagoo waa in istaqaanaa saaxiib Soomaali weyna maanta adigu ila meeraysan sida anaa kula meeraysanaya. Dastuurka mid jaakeed leeg baan ka dhiganaya, laba xusbi baan ka dhiganaya, sidanaan ka dhiganaya. Waa kuwa wada qeliyay ho xusbi lama yeelanayo. Wasiirka arrimaha dibadda, wasiirkii amniga, intaba ma dooranaya, kor baan u haynaya, adaan ku siinaya, adiguna adaan ku siinaya. Adoo horta waxaynu gelaynaa baarlamaanka, waa in la foodgareeya, taa kadib iyo tan yeel. Marka waxa weeyaan waxaa la rabaa in la fahansiiyo inay dalkan 25 sannadood Garowe ay lugta haysay oo lala meeraysan karo. Midda kale, waxaa la tusayaa in aanay Soomaali kulligeed ilaa gees ilaa gees adduunka number 7 iskaga jirno, oo ay yani islaanta mucaawimo ay nala qaado, oo aan marnaba Soomaali aanay wada shaqeyn. Waayo Puntland cashuur lagama qaado, Puntland cashuur intay bixiso federaalka ma geyso. Waxaa laysku haystaa uun adaa soo dawarsaday, dubow maxaa lagu soo siiyey? Intaasaan soo helay, intaydaysi. Waxaynu nahay qoomiyad iyo ummad Qarana Ilaahay nimco siiyey oo haddana dawarsigii jeclaaday ilaa qabiilkeena hoose ilaa iyo maamuladeena. Marka haddii aan waxba idhaamin oo aan halkaan ii fadhidin oo ay dawarsi tahay, dee qalinkii lagu dawrsanaya aniga haysta. Nimanka caddaanka ah ee, maxaa la yidhahdaa, xalala joogana waxa ay jecel yihiin inay Soomaaliya sheekadeedu dheeraato oo mixnadeedu dhaarto. Marka Hawiye ahaan baar maxaa inoo dana? Waxaa inoo dana inay Gorowana ay diido oo ay qayliso, Somalilandna ay qayliso. Inaga faa'iida inoogu jirta. Ayagu waxay moodayaan inay Muqdisho ku baaba'ayso. Muqdisho waxay faa'iido ugu jirtaa Hargeysa oo maqan, Garowe ka baxdo qaylisa ayay faa'iido ugu jirtaa. Marka khasaaro laguma qabo. Iminkana wixii way soo degeen, waxbuu ka tanaasulayaa, waxbuu ka harayaa, saaxigaa loo wada hadlaya, hoos hoos baa loo wada hadlaya. Garowana waxay ka degi doontaa sheekada ah ku geeji dowlad dambe oo Soomaaliyeed inay lugta qabato, waa inay ka fogaataa. Waayo ninkii Faroloo kule shir walba oo dhacaya oo dastuurka lagaga hadlayo waa inaa horta aniga i qancisaa. Adeeg, shirku waa inuu horta aniga aan qancaa, kabacdi markaan anigu qanco Soomaali way qancaysaa. Caalam waxyaalaha laisku hayso inaan Soomaali weli aanay bislaan oo aanay weli tahay midi midi ku taag oo ay tahay ana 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 tahay taa. Markaa dastuurkan.